Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada idin leeyahay meel boo dunida daafeed ka joogtaan. Fadlan videoga hadduu idin soo gaaro, like saar, siina share garey. Saaxiibada nagu cusub channelkan subscribe dhaha. Aada u mahadsantihiin. Xasuuqyadii xala dhacay dee dhafar bay ahayd moogtaa, mana dhafri karna, ilaahana lehe. Laa xawla walaa quwata. Arsenal oo xalay cashir laba ilaabaana u dhigta Barcelona, sida UEFA Champions League in la dheeloy camal. Xavi Hernandez oo ciyaaryahanadii cusbaa kusoo wada bilaabay ciyaartan. Manchester United ayadana sidoo kaleeto 2 gool iyo 0 ku garaacday Real Madrid. Chelsea ayadana barbaray gashay. Kulamadii friendlyga ahaa ayaan dul istaagi doonaa, asxaabteeda qiimaha badan. Wixii ra'yigiina nala wadaaga oo qaybta commentiga. Waxaa ku hormari doonaa Manchester United iyo Real Madrid, kulankii saaxiibtinimada ahaa. Laakiin kulankan kulan saaxiibtinimo ka weyn ayuu ahaa, sida labada koox line upkay kusoo galeen, shaxday ku dheeleen iyo sida tigtaageen ahaan loo dheelay. Wuxuu ahaa sidii kulan oo micnaha oo saddex dhibcood la kala qaadanayo camal. Waxaa koofarada ama ciwaanada waxaa kulankan ka qaatay ee indhaha soo jiiteen xidiga 100-ka milyan ee kusoo gaday Real Madrid, Jude Bellingham. Xidigan oo wax qalqala iyo buuqa marnaba aysan ku furnayn, sidii in oo kooxdiisii Borussia Dortmund uu dheelaya camal. Jude Bellingham gool qurux badanna waa uu dhaliyay, asaa dabaqa u daafuray. Goolkii kalena ciyaarta dhammaadkeeda laga dhaliyay. Marka Real Madrid cashir bilaa cibaan ayay u dhigtaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Ciyaarta kadib Ten Hag wuxuu yiri: "Waxaa u baahanaa weeraryahan dhammaystiran." Andre Onana asagana waad aragteen xalay, soo maahana? Goolka laga dhaliyey oo islaabka camal ahaa, anaa wadnaha sukay dhexdhacsaaka markaa arkay. Hadda dhowley fiiriyo moogtahay, waxaa daawaday highlightka ciyaarta, goosgooskeedaan daawada. Macnaha Andre Onana ma xumeen, asagana saxaafadda iyo waa laga warsugaya. Macnaha Andre Onana wuxuu islahayo waa laga warsugayay, laakiinse waxaa laga horgeeyay Real Madrid. Kulankan kulanka ka horeeyeyna Real waxay la dheeshay Borussia, waxay la dheeshay AC Milano. Manchester United Arsenal 2-0 kaga badiyeen. Marka dee waa la kala awood badiyaan leeyahay. Manchester United macalinka wuxuu yiri: "Waa inaan helnaa striker buuxa oo dhamaystir ah." Halkaasaa ugu gudbaynaa Manchester United. Wixii ra'yigiina ah nala wadaaga, adika idinku soo wareejiyey. Aa u gudubna xasuuqii aan marnaba loo maldayan ee ku dhaca kooxda kubadda cagta Barcelona, wacdaradii Mikel Arteta. Isbuucii hore haddii Arsenal laga shakiyo oo la tan Manchester hadday aragto Arsenal waa Arsenal. Xalay Barcelona inta la qabtay abow shan lagu tiiri. Ana waxaan Champions League maa leelooya Arsenal ay maxasan kabadimaa xishootiin walaalayaalow. Robert Lewandowski ayaa tuuryada bilaabay oo Arsenal shabaqeeda gaaray. War inta ciyaartaas daawatay ama highlightka daawatay ama goosgooska daawatay, ani ilaa hadda waxaa la yaabanaya Barcelona speed aa lagu dilaya, orod xawaaro Arsenal. Meeshaas waxaa ka muuqda Barcelona dafaaceeda inuu furnaa, inkastoo kulankan friendly oo ahaa, laakiin Arsenal friendly kama ahayn, maadaama kulankan kulanka ka horeeyay 2-0 Manchester ay kusoo garaacday. Robert Lewandowski ayaa tuuryada bilaabay. Daadnaasi tuuryaday bilaabeen moogtahay Barca. Barca markay tuuryada bilaawday waxaa kusoo celiyaba ciyaarta ninkii leeyahay Bukayo Saka. Barca haddana mar kale dhalisay. Waxaan ku iri waxaa dhaliyay Trezeguet, waxaa dhaliyay sheeg adiga ilaa iyo shan aa la geeyay Barcelona. Shaafiyow, see wax u wadaa adiga? Bismillaahi raxmaan, oradaa nafta lagaaga jara xawaaro qabababababac. Midaasoo dhan waxaa iiga daran taageerayaasha Arsenal. Hadda saaka waxay ku leeyihiin ilkaa Gundogan lagulaa, Gundogan baable igu soo dhisa, aniga Gundogan wax iiga bedeli waaya. Arsaakaya waa yaababa ani Gundogan. Hadda muuqaalkan markaa idiin soo duuwooyo subaxnimada hore saakay aa idiin soo duubo aniga, because hadeertaan waqti dambe idin soo gaaraa, markaasaa aan soo dhigi doonaa. Marka saakay taageerayaasha Arsenal waxay ku leeyihiin ama maantay Gundogan muxuu naga bedelaa annaga? Hadduu wax naga bedelayo xalaan shan u dhiibnee, muxuu wax iskaaga bedeli waaya? Waxaasoo dhan waxaa kaaga daran Gundogan waaba caadibo gaaya kaloo madaxa ka xiiran oo kooxda La Liga ka imaada la dhahay wax ku dhex jiro oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Wiilka Ilaahay wuxuu noo bedelayaa Sergio, isheeg adiga, Busquets, wax ku dhex jira malaan basadiirkaas Barcelona iyo iskula goynine yah. Intee meelaha luuqluuqyada gacanta intay gelisaan ha doontaan number 6 sax ah meeshaan bisinka iyo burdaho. Xalay Arsenal taa dhigto, wallaahi bilaa waa la yaabay. Waxaan lagu leeyahay Arteta iyo Arsenal xilli ciyaareedka dambe waaba sugi la-aanahayba bandhigyada ay kusoo bandhigi doonaan masraxyada kubadda cagta, Champions League, Premier League. Waa sugi la-ay Arsenal, because xilli ciyaareedka hore waxay sameys wada ogeedeen. Xilli ciyaareedkaana dee Arsenal oo ciyaaryahanadaas lagu daray Kai Havertz iyo Waynu arki doonaa. Three three fa waxba lagama qaban karo wallaahi. Halkaasaa uga gudbeynaa. Wixii ra'yigiina waa nagala wadaagi kartaan. Nolosha cusub ee u bilaabata kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa u gudageli doonaa. Xala Chelsea ayadana barbara ay la gasho Newcastle. Horta kooxaha waaweyn markay isla leelayaan kulamada friendly ama saaxiibtinimada waa caadi, moogtahay. Bayern iyo Man City oo kaleeto, Real Madrid iyo Man United oo kaleeto, Arsenal iyo Barcelona oo kaleeto, waa wax caadi ah. Waa macnaha haddii la kala badiyo xitee caadi waa, laakiin intaa balansidid koox Serie B-da ka dhisan haddana halow garaaca ama barbare inaa la gasho, taas le ceeb eh, ma fahamteen? Marka Chelsea iyo Newcastle ayadana waa ay wada dheeleen oo Chelsea waxaa lagu leeyahay nolol cusub ayaa hadda u bilaabatay. Chelsea dheeldheelaha u moodina bow, Nkunku iyo Jackson wiil ay ku hubaysan tahay. Mauricio Pochettino wuxuu taagayaa isbedel dhab ah ayaan ka sameynayaa Chelsea. Adig kale idin taala wallahi. Chelsea shaqa ka go-an, asxaabteeda qiimaha badan, waana arki doonaa waxa ay la imaadaan. Pre-seasonkooda meel fiican uu marayaa hadeertaan, waad aragtaan kulanka ka horeey iyo kulankaanba. Kooxaha pre-seasonkooda ma lagu qiimeyn karo, laakiinse waxaa arkaynaa horyaalada kulamadan oo saaxiibtinimada ee marka waxay u fiican tahay kooxaha aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Hadhow ayakoo jirkooda lasoo qabsaday ayay dib usoo laabanayaan. Halkaasaa ugu gudbaynaa, saaxiibayaal, kulamadii xal la dheelay friendlyga ahaa. Qodobadaas iyo qaar kaloo badan qaybta commentiga noogula wadaaga. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkana sii share garee, like-tan yaa liga iloobin. Waxaan gudageli doonaa maanta marka haddii xalay kulamadaas friendlyga la dheelay, suuqa kala iibsiga maxaa ka jiro? Inta suuqa kala iibsiga horta waan isla suuqa kala iibsiga le waaye. Xalay shalay waad ogeedeen Man City iyo Bayern wada dheeleen. Manchester City Bayern way garaacday ciyaarta. Kadibna Pep Guardiola saxaafadda waa lala hadlaa, moogtay. Saxaafadda wuxuu u sheegay Pep in uusan micnaha mudmadoob uu geliyay labadan xidig oo mustaqbalkooda shakiga uu ku jiro. Gundogan aan igu dhex qadeynayo, moogtay adi, Bernardo Silva iyo Kyle Walker. Manchester Cityna waxaa lagu leeyahay ma aqbali doonto dalabaadka uga imaanayo meelahaas Bernardo Silva, oo Man City uu sii joogi doonaa 70%. Siday u muuqato Silva inuu noo sii joogo ayaa noo wacan. Halkaasa uga gudbaynaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dardargelinaysa Olise, xidigii ay shalay ay dalabka rasmiga ka gudbisay laga soo diiday. 37 milyan ayaa miiska saarta Liverpool. Maanta waxay ku dareysaa 15 milyan. Ayuu tee lacagta ku dhiiri waa Liverpool kiskis. War lacagta hal mar baa bixisiin waaba isitiine. 15 milyan ayay kusoo dareen lacagta. Marka waxaa lagu leeyahay dee albaabkay ka taagantaha Liverpool oo waxay taagan yihiin iska keena xidigaaneetoy, annaga ayuuna anfaca. Liverpool iyada naftirkeeda ayaantaa xilli ciyaareedkan lacag bay dhiiboosaa. 5 sano lasoo dhaafay Fabinho qad dhexe u dheelay, hal maray Alcantara bis kusoo dartay. Marka ayaantan waxaaba moodaaba 70 milyan isheeg ada waxaa lagu soo gaday Stellar. Waxaan ku yiri soddon iyo xoogaa milyan miya waxaa lagu soo gaday Mac Allister. Waxaan ku dhahay ayaanta waa roontiin mago. Hadda 15 milyanaa lacagta ku darteen. Xidigaasna dandiil inuu Liverpool xaggeeda maraa loo maleynaa. Wakiilada ee Kylian Mbappe iyo kooxda Al Istifaaq maala al Iltixaad Ronaldo le waxaana bara annaga, acuudu billah. Waxaa lagu leeyahay waa wadahadalaa u socdo. Kylian Mbappe habeen dhexdaasa bartiis Instagramka wuxuu kusoo qoray: horyaalka Sacuudi Carabiga waxaa aado xidig dalab ka waayay dhammaan kooxaha waaweyn ee ka dhisan qaaradda Yurub. Wala taas qac waay, Mbappe qac waay taas. Kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ka dhisan markii ay dalab ka weysleeyay horyaalka Sacuudiga caadi, Instagramka dhac oo kusoo siiyey. Romana iiga darana, here we go kulaha. Wallaahi bilaa daacada u qasle. Walaalayaal, intaa ka badan ma wadi kara ware. Muuqaalkaas sii share gareeya, like saara, subscribe na dhaha. Aada u mahadsantihiin. Qaybta commentiga idinka arko.